Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan markii ugu horreysay aan doonayaa bal inaan falanqayn ku sameeyo xarigga loo geystay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo si aad ah la ii weydiinayay maalmihii lasoo dhaafin. Runtii aan macluumaad badan ka aruurinayay, bal analysis baan ka samayn doonaa arrintaasi. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa bal waraaqihii soo baxay ee IGAD ka soo baxay, ee Jaamacadda Carabta ka soo baxay, ee Fahad Yaasiin ka soo baxay, ee la xiriiray duulaanka qaawan oo Etoobiya ay kusoo qaaday dalka yaga Soomaaliya iyo xeebaheena. Ayadana maxaa ka cusub? Ayadana falanqayn kalaan ka bixin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan mar kale codsanayaa in muuqaalada marka idin soo gaaraan fadlan like la saaro, channelkana subscribe la saaro, maadaama horay markaa naloo kaga xiray aaladeeni aynu ku lahayn barta iyo Facebooka, welina markaa ay xayiran tahay, si markaa channelka keliya aynu haysano inuu kusoo gudbino macluumaadyada ay ummadda u baahan yihiin in bal markaa kor loo soo qaado. Markii aad fiiriso, in ka badan 65% dadka daawada muuqaalada iyada subscribe oma aha. Waan garanayaa dad waaweyn oo badan baa daawada, ma yaqaanaan, laakiin ha loo saaro dadka subscribe si ay ugu soo dhacaan. Xataa waxaan arkay dad ila hadlay oo waaweyn oo igu yiri inaan ku raadina ma ahan, muuqaalada ma arkayno. Waxaa keenaya inuu idinka qarsoomo channelku subscribe idin ma aha. Taa waa iska waa intaa. Intaa haddii aan kasoo gudbo, Cabdirashiid Janan xilli siq dhexe ah oo habeennimo ayaa lagala baxay hotel uu ka deganaa magaalada Nairobi. Ninkaasi waxaa la baxay askar ka tirsan ciidamada Kenya. Isla askartaasi raadintii ugu horreysay ee ninkaa la raadiyey, askartii Kenya waxay bilowday inay isku turturto: yaa afduubtay, yaa waday, annaga kama warqabno, iyo arrimaha noocay oo kaleeta ah. Inta badan askarta Kenya dadka ay afduubtaan oo noocay oo kaleeta oo high profile-ka ah, inteeda ugu badan waa la dilaa ama intooda ugu badan waa la dilaa haddii la waayo caddaymo muujinaya cidda wadatay inay askartii Kenya ay tahay, waa la dilaa. Caddeymaha inta badan aan aragnay inay dadka badbaadiyaan waxaa ka mid ah in baabuurkii lagu qaaday sawir laga qaado oo markaa taarikadiisa lasoo sawiro, in askarta muuqaalo laga duubo oo wejiyadooda la garto, in dharkooda muuqaalo laga duubo. Waxyaalaha inta badan caddeymaha noqda oo dadka inay askarta Kenyaanka ay wateen markaa lagu garto. Haddii qofka caddaynta intaa laga hela, inta badan qofka waa lasoo bixin karaya. Muddo badan hadduu rabo ha xirnaado, hadee rabaan ha jir dilaan, laakiin marka ugu dambeyso qofkaasi waxay u badan tahay in markaasi lasoo saaro. Laakiin waxaa jira dad badan oo la dilay laakiin la waayey caddayn inay ciddii wadatay askarta Kenya ay tahay. Dad baa watay hubaysan baa la leeyahay, laakiin qofka dib looma arkayo. Dadka marka inta badan aan caddaynta laga helinin dib uma soo laabtaan. Dad badan baa sidaa ay ku dhacday, dadka reer Kenyan way ogyihiin kiiskan. Markaa ilaa iyo haddadan waxay dowladda Kenya ay wadaa inay dadka u dhiibto marba derbi cidla ah, mar la yidhahdo sirdoonkaa watay, mar kooxa kale la sheego, mar kooxa kale la sheego, mar booliisi la sheego. Ilaa iyo hadda derbiba derbi bay u dhiibayaan dadka raadinaya, sida ii sheegeen dhowr qof oo kala duwan oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoga markaa ii sheegeen. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka familka ee qaraabada la ninkan, hoteelkii ninkaan laga watay waa in dib loogu laabtaa, la weydiiyaa ee muuqaalada sida muuqaalka CCTV-ga laga duubay, si loo ogaado cidda ninkaan wadatay oo derbiyada dadka ay u dhiibayaan markaasi laga daba keeni karayo. Ayadoo mararka qaarkood la ogyahay cidda haysa ayay mararka qaarkood Kenyaanku ay diidaan oo calaamada ay leeyihiin weeye. Haddii markaa tixraaca la waayo, arrintaasi aad bay u adkaan doontaa. Tusaale, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed maalinkii la afduubanayay waxaa laga dhex afduubtay bartamaha magaalada Nairobi, weliba dhanka downtownka ayaa ninkaa laga afduubtaa. Ninkaasi waxaa la oran karayaa, isaguna uu waraysyo badan uu ku sheegay, waxa keliya oo ninka uu ku badbaaday waxay ahayd in gaarigii la saaray muuqaal laga duubay oo gaarigii la ogaaday. Intaabuu ninkaa ku badbaaday. Walow intaa aan la heli lahayn ninkaasi lama heleen, laakiin waqtigiisii baa wax ka dhimanaya. Ninkaasi markii dib loo raacay, isaguna uu waraysiyo iyo macluumaad tira badan uu ka bixiyay, ninkaa in la dila ayaa la doonaya.
Laakiin sababtii loogu dhici waayey oo looga baqay waxay ahayd, waxaa la ogaaday ciddii markaa qaadatay baa la ogaaday inay dowladda tahay. Taarikadii baa la raangareeyey, waxaa la ogaaday in dowladda markaa ay lahayd gaarigaasi, waana laga baqa markaa in la dilo. Ma arkaysaan? Sidoo kaleeto isla kiiskaasi haddaynu bal milicsano oo aynu isku dayno bal inaynu wax kala soo baxno saynu ugu dabaqno kiiskan Cabdirashiid Janan, waxaa loo dili rabay Professor Cabdiwahaab oo keliya. Wuxuu mucaaraday oo weliba mucaarad xoog leh uu saaray ama uu ku hayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninkii Rooble la ohan jiray. Rooble oo markaasi dowladda Kenya u hayay shaqo ay aada ugu faraxsan yihiin ayaa codsaday ninkan in laga aamusiiyo. Waxay halkaa marka muujinaysaa in dowladda Kenya ay mararka qaarkood dadka u dili karto haddii qofka ayagu ay isticmaalayaan gudaha Kenya mucaarad looga furo in la dili karayo. Halkaa markay marayso, waxaa arrintaa marka ay muujinaysaa in Cabdirashiid Janan xilligan la xirto, in xilligaani xilli dambe gurigiisa ay askar ay kala baxdo. Cabdirashiid maahan qof iska shacab oo la iska soo qaban karaya maaha. Waxaynu ognahay Cabdirashiid waa high profile mataqaanaa siyaasi ah weeye. Waa nin access u leh inuu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo uu la fariisto, uu wax kala naqaasho. Ma wanaagsantaha, ma xuntaha, waa kiis kale weeye. Marka maaha nin yaroo ciyaar xaafadeeda, xataa Cabdisamed wuu ka high profilesan yahay markaynu kiiskiisa ka hadlayno. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed marka ninkaani in lagu soo dhiirado oo hoteelkiisa inta la yimaada lala baxo oo dad askar ay yimaadaan, waxay muujinaysaa waa awaamiir ka imaanaysa meel sare oo Kenya ka imaanaysa wey. Maahan dad hoosoo lacag raadinaya, maaha dadka hoosoo lacagta raadinaya qorshahooda wadooyinka qofka ka qabsada. Laakiin hotel inta loogu tago xilli dambe lala baxo, maxaa la yidhahda, arrin nooca asaga ama uu raaco ama hotelka xataa markii la leeyahay waan doonaynaa ninkaasaan doonaynaa, waa in ayaga la weydiiya. Hoteeladan weyn Nairobi maahan meel iska soo geli karaya maaha. Sidaa daraaddeed marka waa arrin muujinaysa in uu yahay amar weyn oo meel weyn ka imaanayay. Waxaana anigu aan u fasiri karayaa in, maxaa la yidhaahdaa, uu diiday qorshayaal kolley ay dowladda Kenya marka ay damacsanaayeen baa keeni karta in la xiro. Waayo markii hore uu la shaqaynayaba lama xiraynin, in hadda la xiraa maxaa keenaya? Diidma meesha ka muuqata. Muxuu diiday? Maxaa loo soo bandhigay? Waa arrin aan isleeyahay macluumaad tiro badan bay u baahan tahay iyo analysis iyo in xog dambe la raadiyo. Haddiiba ninkan uu noloshiisa dib loo helo, markaasaynu raadin karaynaa, ama isaga hala weydiiyo ama cid kale hala weydiiyo. Ma arkaysaan? Laakiin waxaa ka dhex muuqanaya in ninkaani ama la doonayo in lagu pressure gareeyo inuu shaqo u qabto Kenya ama uu shaqo qabto, ama loo arko nin ayaga u shaqaynaya inuu kasoo horjeedo oo uu dhibaato uu ku yahay. Weliba arrimaha Jubbaland iyo Geda iyo ka socda weeye. Dee Cabdirashiid wax kale kama shaqeeyo, arrimahaasay u muuqataa. Ma la soo dayn doonaa mise lama soo dayn doono? Ma la heli doonaa? I believe, aragtidayda kooban markaan ku fiiriyo, ninkaa in dib loo helaa waxay ku xiran tahay caddaynta la caddayn karayo in ninkaa ciddii wadatay ay dowladda Kenya tahay. Haddii caddayntaa la helo, dowladda Kenya kuma dhacda inay disho. Laakiin haddaan caddayn loo haynin oo lama yaqaano, askar bay ahaayeen, waa loo malaynaya, aan wax evidence aan laga haynin, dowladda Kenya biyo uma kabato inuusan ninkaas soo laabanin. Ma arkaysaan? Cid wax ka qaadi kartana maahan. Horey Kenya u dishay dad waaweyn ah oo xataa gudaha Kenya, maxaa la yidhahdaa, xilal waaweyn ka soo maray baa boqolaal jeer la dilay. Iska badaa qof kale Soomaaliya ka yimaadee. Qodobka halkaasoo nooga baxaya. Arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya runtii markaan way sii adkaanaysaa, way karkaraysaa baa la oran karayaa. Xaaladdu si xowli ah ayay ku socotaa. Bal dhowr meelood baynu hadda muuqaalkan aynu ka fiirinaa, wax walba ma soo koobi karayno. Waraaqdii Jaamacadda Carabta iyo midii IGAD iyo midii Fahad baa meel meel yar ka tataaban doonaa. Si guud markaad u fiiriso xaaladdan Etoobiya iyo Soomaaliya hadda runtii dhex martay, qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahday xaaladdaani, dad badan oo Soomaaliyeed oo anigu aan ku jiro ayaa u arkaa qaab qaldan oo laga habboon yahay, qaab jilicsan oo aan runtii aan waafaqsanaynba, waxba aan waafaqsanayn ayay dowladeenu markaa ay u wajahda. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dowladda Etoobiya ugu yeeray ereyga cadow ayuu ugu yeeray. Waa hadal culus markii laga hadlayo arrimaha siyaasadda. Qofka doonaya inuu ereyga isticmaalana waa qof runtii soo diyaar garoobay oo qorigiisa xataa ammaanka u furtay oo inuu dagaalamo diyaar u ah oo qorigii madaxa qofka ka saaray oo kale cadow isticmaala. Dalka reer galbeedka aynu nimaanay, waxyaalaha aan ka baranay waxaa ka mid ah, qofka waan ku dilayaa lama yidhahdo adoon doonayn inaad disho. Haddaad tiraahdo ereyga waan ku dilayaa oo keliya, Waa dembi, ugu yaraan sanad ama 6 bilood ayaad ku mutaysan kartaa xabsi. Dadka dhulkaan degana dad ku tiraahdo "Waan ku dilayaa," ayagaa ku dilaya, waayo waxay aaminayaan "Waan ku dilayaa, waan ku dilay" bay la mid tahay. Xasan marka hadalkii uu isticmaalay hadalkaasoo kaleeto ayuu ahaa. Laakiin Etoobiya runtii waxaa ka muuqata hadalkii ama hadaladii badnaa uu Xasan warbaahinta u mariyey inay bilaabeen inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka falceliyaan oo ay u qaateen dagaal serious ah, welina aysan dowladeenu markaa aysan wax tilaaba aysan qaadin. Waxyaalaha ay sameeyeen dowladda Kenya waxaa ka mid Etoobiya waxaa ka mid ah inay u yeeraan saraakiisha ciidamada Somaliland, taasoo faragelintii hore kasii culus. In saraakiil Somaliland ah loogu yeero Etoobiya waa faragelin culus oo cusub weeye. Waxaa kale oo intaa dheer oo aynu helaynaa xoga ah in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo qaar ka socda Siciidani iyo dhowaan loogu yeero Etoobiya oo asbuuca hadda fooda nagu soo haya ay tagayaan. Sidaa daraaddeed la doonayo in Xasan baalasha laga rifo, la yidhaahdo lama shaqayn kartaan, la yidhaahdo ma aadi kartaan, la yidhaahdo waraaq lama soo saari kartaan, taasoo musiibo ku noqon doonta calanka iyo dalka Soomaaliyeed haddii ay tallaabooyinkaasi qaadaan nimankaasu. Anuu Axmed Madoobe, I believe, wax walba samayn karayo, laakiin labadaa nin oo kaleeto waynu bal fiirinaynaa go-aanka ay qaataan, waa Siciidani iyo ninka loo yaqaana Lafta Gareen. Ragga kaleeto ee maamul goboleedaha weli lama sheegin go-aankaasi. Marka hadday Etoobiya ku guulaysato inay Soomaaliya kala qaybiso ayadoo duulaan kusoo qaaday, waxaan oran karayaa tallaabadaani waxay ka timaaday dabacsanaan xagga dowladeenna ah, waayo dowladeenu dagaal bay gashay ayadoon wax tillaaba aan qaadinin. Etoobiya wax walbaa ka suuroobaa. Maalinka aynu cadow ugu yeerayno, maalinka aynu hadallada nooca ay dhahayno, waa maalinka aynu safiirkooda cayrinay, waa maalinka aynu ciidankooda nir dalka ka baxan, waa maalinka aynu hawada ka xirnay, waa maalinka aynu caalamka dacwad dhab ah ka geynay. Maalinka wixii ka dambeeya waxaan rabnaa dhahan. Laakiin ayagoo welina dhex jooga, ayagoo caloosheenna ku jira, ayagoo dalkeenna ka shaqaynaya, ayagoo diyaaradaheena noo imaanayaan, ayagoo dalku u furan yahay, ayagoo safaaradoodu furan tahay, inaynu cadow ugu yeernaa, sida ay oga falcelinayaan waa si aynu garan karno, waana wax maanta ina haysto. Sidaa daraaddeed marka qaabkii hore uu Xasan u wajahay qaab runtii anigu aan aada oga xumahay, dalkeenana uusan ku badbaadi karin wey. Dad badan baa ila qaba, uu Fahad Yaasiin ka mid yahay. Dhanka kale markaad fiiriso waraaqaha tirada badan ee soo baxaya oo dadku ay u arkaan guul, kuwa Xasan taageera meelaha la warwareegaya, waa guul, waa guul, waa guul. Waxaad moodaa dadku inaysan horay u akrin jirinin waraaqaha ay reer galbeedka iyo gaalada xalaala ku jirta ay inoo soo tuuraan every single day. Arano akhrisaan iyo in kaleeto. Waraaqahaasi waxyaala ay very common ay ku yihiin baa jira, oo maxaa ka mid ah? Inta la farageliyo oo doorashadana la farageliyo oo amnigeedna la farageliyo oo nala kala qaybiyo oo nala kala musuq maasuqo oo cunaqabateedna la saaro, wax badan lagu sameeyo, ayaa haddana qaybta hoose waxaa looga soo qori jiray: "Waxaynu tixgelinaynaa madax banaanida Soomaaliya, mideeda dhuleed, mideeda siyaasadeed." Waxaasaa la soo qori jiray. Ma arkaysaan waxyaalaha hadda marka maanta hito ay guusha dadka ku sheegayaan? Waa isla statementigii. Haddii aad dib ugu laabataan UN conventionska, dad ku laabataan ama cahdiyada Qaramada Midoobay, articleka labaad qodobkiisa afaraad ayaa waxaa qoraya: cid walba oo doonaysa markaa inay isticmaashana waxay soo qaadanaysaa qodob ka mid ah qodobada UN-ta. In la isku isticmaalaana cidna duulaankuma, cidna difaac umay noqonayso. Ma garanaysaa? In la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, "We respecting the sovereignty and territorial integrity and political independency of Somalia" in la yidhaahdo difaac innaga nala difaacaya maaha, cid kale weerar lagu yahana maaha, laakiin waa qodob dastuuri ah oo dalalka United Nationka ka tirsan oo dhan ay isticmaalaan wey. Ma arkaysaa? That statement bay dowladeenu u fasiraysaa taageero ay dowlado kale ina taageereen. Kuwa UN-ta ku jira ee ina farageliyaan maalin walba ba waxaa qora. Ma arkaysaan? Dowladda Kenya oo dalkeena nagu haysataa baa qoraysay "We respect the sovereignty and the, maxaa la yidhahdaa, territorial integrity and political independence of Somalia." Every dhahan so supportka waxayna support garanaysaa maxay tahay? Maxay bedelaysaa? Waxay anaga waxay bedelayso waraaqahan markii aad fiiriso, marka midda hadda tusaale oo kaleta IGAD markii aad fiiriso, haddaan ku hormaro qodobka ay aadka ay u wadwadaan, qodobkan reaffirmationka ama reaffirmka ay leeyihiin, waa isla qodobkii. Markii aad fiiriso respecting sovereigntyga iyo territorial integrity iyo political independency iyo waa isla qodobkii.
Waxa ay isticmaalayaan IGAD markaa waa isla qodobkii dhanka Jaamacadda Carabta. Markaad walow ay Jaamacadda Carabta waraaqdeedii ay tahay unofficial translation, waraaqa ay tahay, taasoo macnaheedu ay tahay waraaq stamp leh ma aha. Waraaquhu markaysan stampka lahayn ayaa la yidhahdaa waa unofficial translation baa la yidhahdaa. Micnihii dee ma saxiixin waraaqani, way inkiri karaya Jaamacadda Carabta. Waa very common wey, meel walbay ku qoran tahay, waraaqaha la qaranaya lagu qoraa. Arana way ay u yidhahdeen waa unofficial translation. Ma arkaysaan? Waxay rabtaba ha ahaato, laakiin isla ayada naftirkeeda marka aad fiiriso intii baa ku qoran we respecting the sovereignty iyo territorial integrity iyo political independence, intii baa ku qoran. Qodobada marka ay soo qaadanayaan waa qodobada wey. Qodobadaasuna ma ahan kuwo really annaga hadda loo sameeye, waa convention caalami ah oo la isticmaalo, standard, waana hadalkii munaafaqada ee gaalada, waana hadal aan waxba ka tarin wey. Ma arkaysaa? Taa waa halkaasi qodobka. Marka waxaan leeyahay, haddii Jaamacadda Carabta ay dad waxgala leeyihiin oo annaga ayna difaacayaan, Falastiin bay difaaci lahayd. Wax Falastiin ku socda kuma aysan socdeen haddii Jaamacadda Carabtu ay naf leedahay. Taa intaasaa iga filan. Haddii IGAD ay naf leedahay, Kenya baddeenii bay hore noogu celin lahayd, oo haddii hadal IGAD ka soo baxay waxay celinayaan, dee Kenya naga celin lahayd. Dadka yagu weli ma aysan baranin gaalada iyo inaanan isdoqomeynayno oonu raalli ka nahay baddeena qaata. Ma garanayo midda tahay. Taa waa inta. Dhanka waraaqda Fahad Yaasiin aad baan oga hela waraaqdaas. Qof walba oo wax garanayana wuu garanayaa muhiimadda ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waan ku taageeraynaa. Waxa wixii mucaarada meel baan dhigaynaa, xataa 10 sano kalan kugu daraynaa, laakiin imow position aan kugu taageeri karna imow. Way inoo kala soocan tahay inaan ku mucaaradsannahay oon ku diidannahay oo aan kugu aragno nin jilicsan iyo in dalka la difaaca. Waa laba topic oo far away kala haw. Adigu kuma kala socona, Xasan, waan ku oga. Maalinkii Kenya ee baddeena haysatay, dadkii Soomaaliya loo isticmaaliyay baad ka mid ahayd. Dalka Soomaaliya oo la xiray, hawadiisa la xiray, buu Xasan u duulayay meesha loo yaqaano Kismaayo. Kenya oo kusoo xadgudubtay madax banaanida uu hadda Xasan raadinayo leeyahay hala respect garay. Shir ay ku qabatay Kismaayo oo la yiri Axmed Madooba lagu caleema saaraya, laguna soo aadiyey maalinka ciidanka qaranka Soomaaliya lagu soo aadiyey, ayaa Xasan laga kari waayay airportka oo macin laga celiyey. Markaasaa waxa ogaa ay ka dhaceen. Asagu marka muusan samaynin, asagaan samayn, ina Cabdishakuur baan samayn, Siciidani baan samayn, Axmed Madoobe baan samayn, wax Xasan la socdo dhan maysan samaynin. Laakiin anigu maanta waan samaynayaa. Goormaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa markuu Xasan yimaado positionka dalka inuu difaacaya, carar safiirka Etoobiya ha cayriyo. Haddaan Xasan dambe halkan wax kaga sheego, hadal dambe ha dhegeysanina, waa iska daynaya Xasan inta uu difaaca dalka naga ku jiro. Dal xureeye, dal xureeye iyo waxaa waxba ka jira buu Xasan rabaa in loogu yeere. Annagaa dal xoreeye kugu yeerayne, difaac dalka iska daa jilaaca adeer. Gaala cidnama badbaadiso. Haddii gaala ina badbaadinayso, dalkeen lama qaateen. Haddii gaalana badbaadinayso, Xalana lama fadhiyeen. Waxaan Fahad ku raacsanahaa qodobka ugu horreeyuu sheegay, waa xiriirka u jar burdiblomaasiyad, madaxweyne. Qodobka labaad wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya ee ATMIS ku jira dalka ha laga saaro, hadday ka bixi waayaanna dalka naga gumaysi bay ku jiraan hala yidhahda, hala shabaday. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi dowladaha Africa ka ol ole markaa inta aad samayso. Ma arkaysaan? Wuxuu kaloo yidhi hawada Soomaaliya u diid Etoobiya. Wuxuu kaloo yidhi dalalka walaalaha aynu nahay sida Turkiga iyo Masar, waa labada daloon aaminsanahay maanta haddaan dagaal galno inayna garab taagay. Anu Eritrea xataa ma hubo, laakiin Turkina waan hubaa, Masarna waan hubaa. Conclusionka ninka u gaaray baan idin sheegaya marka, oon aadka oga helay, waana midda aan u leehay aan ku taageernay imo position aan kugu taageeri karno. Xataa extensionkaaga qaado, anuu xilka kuma fadhiisanayo, nin ku fadhiisanayo shuqul kuma lihi, laakiin imo position aad dalka ku difaacda imow. Anaa dalka difaacan doonayna, waxaan isku hayna meel baan iska dhigaynaa. Inaan kaa fikir duwannahay on kuu aragno inaad tahay nin dalka aan hogaamin karin, meel baan iska dhigaya, waa ka tagaya. Laakiin dalka difaac. Haddaan dalka difaacaynin, wax aan waxba ka jirin, annagu waxaa kugu taageeri mayno. Haddaad dalka aad gacanta ka bixinsa noo sheegtay, aan difaacin dalka. Hadalka aan raba inaan kusoo koobo oo uu Fahad yiri oo la yaab kala wuxuu yahay caalam, wuxuu yidhi naxariis caalamka ha ka sugin buu yidhi, hana ku tashanin buu yidhi. Ma arkaysaa? Ee waxaad sacaabadaada ka buuxsan kartid iyo kaararka culculusa gacantaada ku jira isticmaal oo difaac dalka Soomaaliya ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Daat waxaan ka hadlayno annaga ciidan hadda Etoobiya ku weerar ma dhihin, laakiin ha loo diido hawada, safiirkoodana ha la celiyo, maxaa la yidhaahdaa, ha la difaaca dalka.
Laakiin IGAD baa waxay tiri dowladdii baa waxay wadaa wixii khiyaalka ahaa ee gaalada ay soo qori jirtay baa dowladdii wadaa. Ayaa dalkan hadal laguma difaaci karo. Political independencyga iyo sovereigntyga baan respect garan, dalkeena ma difaaci. Waxa dadkuna garanaya ha yimaada Xasan position dalkan uu ku difaaci karayo hadduu doonayo inuu taageero. Hadduusan imaanina dee yuusana wareerinin. Waa maxay aragtidiina? Si aad u aragtaan bal soo qora commentigiina. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan. Dalka Allah noo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.